Asalaamu calaykum. Soo dhawaad saaxiibayaal, meel kasta ood ka joogtiin dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiin waa Himila Media Production iyo sidoo kale Himila High School. Saaxiibayaal, sidaa kusoo aragteen title-ka hore ee muuqaalka, maanta waxaa halkan kusoo bandhigi doonaa cashirkii shanaad ee Windows 10. Weliba cashirkaa shanaad waxaan ku bari doonaa sida partition loogu sameeyo hard diska ama sida loo qaybiyo, sida loo kala jebiyo, sidaa dootid badhee. Maanta halkaas ayaan uga hadli doonaa, saaxiibayaal. Ugu horreyn waxaan soo furi doonaa waxa loo yaqaano This PC. This PC-ga markaan soo furno, waxaan samayn karnaa laba qaab midkood. Annagoo This PC-ga soo furin, sida uu desktopka noogu yaal soo noogu yaal, inaan right click dhahno, halkaas ay ku qoran tahay manage aan ku dhufanno, kadibna aan halkaas shaqadeena kasii wadno, iyo inaan soo furno This PC-ga. Hagaag, bal haddaba waxaan rabaa marka anaga inaan tusaale fiican ka baxshe, This PC-ga ayaan soo furaa. Saaxiibayaal, halkan waxaa ujeedaa aniga diskaygu laba qayb ayuu hadda ka kooban yahay: local disk C iyo local disk D ayuu ka kooban yahay. Saaxiibayaal, waxaan rabaa marka inaan kusoo daro local disk E, inaan kusoo daro ayaan rabaa. E inaan kusoo daro, maadaama C iyo D ah haysto, inaan E kusoo daro ayaan rabaa. Bal haddaba si aan kusoo daro, waxaan samayn doonaa, waxaa dul tagaa This PC-ga, right click ayaan leeyahay, kadibna waxaan ka dooranaa halkaas ay ku qoran tahay manage. Manage marka ku dhufto, waxaan kasii dooranaya halkan ay ku qoran tahay disk manager. Hagaag, disk manager, saaxiibyaal, marka ku dhufto, qaybtan ayaa uu keenaa. Waxaan kugula talinayaa ama aan kugu wargelinayaaba in aadan isticmaalin marka aad diskaha qaybinaysid qaybtan la yiraahdo local disk C, sababtoo ah waa meesha ay ku jiraan programyada computerku. Haddii aad ayada partition ku sameydidna, ogow waxaa dhici doonta cilad weyn. Waxaaba dhici karta mararka qaar inuu computerkaaga ku tago oo xogtiisa dhan ay baxdo, asaguna uu ku ciladoobo, wax laga qabo waayo computerkaas ayaa dhici karta. Marka local disk C-dan ay kugu jiraan programyadu ha taaban. Qaybtan local disk D-da ayaa samaynaynaa. Waa select garey. Markaas u select gareydid kadibna waxaan dhihi doonaa right click. Waxaan kasii dooranayaa qaybtan ay ku qoran tahay shrink volume si aan u kala qaybso. Halka ay ku qoran tahay shrink volume ayaan ku dhufanaya. Waaya, qaybtan ayuu siinaya. Saaxiibayaal, qaybtan marka uu keeno, aniga total size-ka aan awal hore u haystay waa 61,439. Waa ka halkaas waxaa ugu jeedaa total size-kaagu waa 61,439. Hagaag, waxaan samayn doonaa marka si aan u qaybso qaybtan, aniga waxaan ka dhigi doonaa laba. Waa u qaybi kartaa ee hard diska qayb isleeg waa ka dhigi kartaa, laakiin aniga maadaama hadda tusaale ka rabo, waan soo gaabi doonaayo, qayb yar ayaan iska qaadan doonaa. Laakiin haddii adiga ay rabtid hard diska inaad si toos u qaybidid saxana oo kugu shaqeeyo, meeshaan laba u qaybi. Calculator qaado, 61,439-kaas ayaad laba u qaybi doontaa. Hagaag, adiga mar kasta total sizeka lagu siiyo ayaa laba u qaybinaysaa. Marka aniga waxaan dhihi doonaa, waxaan rabaa aniga inaan sameeyo waxa la yiraahdo, aniga 4630 ayaan ka rabaa aniga hard diskeyga hadda inuu noqdo sizekiisu. Marka waxaan dhihi doonaa shrink. Hagaag, hadda waa laygu soo daray, qaybtan ayaa laygu soo daray. Waxay noqotay qaybtan 6.28 GB. Marka hadda ma shaqaynayso qaybtan, sidaa meesha uga jeedidba ma shaqaynayso, unallocated waa, ma shaqaynayso. Hagaag, si aan u shaqaysiyo ayada ayaan select garaynaya, kadibna waxaan dhahaa right click, halkan ay ku qoran tahay new simple volume ayaa ku dhufanaa, kadibna waxaan leeyahay next. Halkan waxaa ujeedaa sizeka la siiyey waa kana. Total sizeka la siiyey waa 6430 waa. Haddii aad rabtid 429 inaad ka dhigtid, falaarta hoose ayaa ku dhufanaysaa. Haddii aad rabtid 30 inaad udaysidna, falaarta kore waa kusii dari kartaa, ay ka badan waa kasii dhigi kartaa. Hagaag, kadibna waxaa leedahay next. Next markaad tirahdid, halkan waxaa ujeedaa inay xarafka E noogu jirto. Annaga dhow xarafkan wuxuu noo noqon doonaa local disk E ayuu noo noqon doonaa, saaxiibyaal. Halkan marka E-daas ayaan maaragtay u daysanaya. Waaya, kadibna waxaan dhihi doonaa next. Haddii aad rabtid local disk E-daas waad ka bedeli kartaa oo G iyo wax lamid waa ka dhigi kartaa. Xarfi waa kuwaana, xarafkaad rabtid ayaad ka dooran kartaa, A to Z midka aad rabtid ayaad ka dooran kartaa. Ana marka E-daas ayaan u daysanaya, maadaama marka hore cashirka soo bilaabay aan idi iri local disk E ayaan kusoo daraya, maadaama aan idin dhahay E-da ayaan u daysan doonaa, saaxiib. Kadibna waxaan dhihi doonaa next. Waaya, halkan saddexdan qayb ogow, laba qayb oo ka mida waa muhim, oo haddii aadan samaynin hard diska inuu kuu shaqayn ayaa dhici karto. Mid ka midana waa adiga ayaa khiyaar u leh, inaad iska daydidna waa awoodaa, inaad samaydidna waad awoodaa. Bal haddaba saddexdooda waa dul istaaginaa. Ugu horreyn qaybtan hore ay ku qoran tahay NFS, NTFS, qaybtaas ay ku qoran tahay, qaybtaas kore waa muhim inay ku dooran tahay NFS ama NTFS haddaa ku isbeeliyo, ama waxaa la yidhahdaa NFS. Hagaag, hadday ku dooran tahay, ay ku qoran tahay FAT 32, hadday ku dooran tahay FAT 32, hadday qaybtan ku dooran tahay, ogow hadhow inuu hard diskaas kuu shaqayn waayo ayaa dhici karto. Markaa sidaas u dhicin, waxaa doorataa qaybtan NFS-ta dooro. Hagaag, qaybtan difficult waxaa ku jira lambarada.
Lambaradan ayagana midkood hadaad dooratid, hard diskaaga hadhow error ayuu samayn doonaayo, ma shaqayn doono. Markaa furmaagtid, computerku iska soo jari doonaa oo wuxuu ku dhihi doonaa "Not valid hard disk error" ayuu ku dhihi doonaa. Hard diskahan ma shaqaynayo ku dhihi doonaa. Markaa si isku dhicaysa u dhicin, qaybtaana defaultas kugu doornaato. Halkan waa qaybta adigu door leedahay. New volumetan waa magaca hadhowta uu kusoo bixi doono hard diska. Qaybta partition markaa sameeyday, qaybtaas sameeyday magaca yeelan doonto new volumetaas aa kusoo bixi doonto. New volume E ayuu ku dhihi doonaa. Markaa si uusan u dhihin, magacaaga waa u bixi kartaa. Aniga hadda waxaa dhihi doonaa Himilo oo kale ayaa dhihi doonaa. Himilo waa kaa. Himilo markaa u baxsho kadibna waxaa leeyahay next, finish ayaan leeyahay. Hawshan isku dhamaatay. Hadda hard diskaan aniga uu ii shaqaynaa. Waxaa ujeedaa meesha in lagu soo daray this PC-ga, waxaa lagu soo daray hard diskaha qayb la yidhaahdo Himilo. Waxaa waaye drive E ama waxaa waaye local E waaye. Hagaag, waxaa samayn doonaa aniga qaybtan waa ka bixi doonaa. Refresh ayaa hal mar dhihi doonaa. Waxaa soo furi doonaa this PC-gayga. This PC-ga markaa soo furo, waxaa ujeedaa this PC saddex qaybood ayuu noqday: local disk C oo aniga hore igu joogto, local disk D na hore igu joogto. Maxaa lagu soo daray? Local disk E oo la yidhaahdo Himilo. Hagaag, haddaba midkan ay ku qoran tahay Himilo ma ka bedeli karaa magaceega? Maadaama ani magaceega ah Himilo aan la dhihin ee la yidhaahdo Axmed oo kale, Axmed ma u bixi karaa? Haa, way sahlantaha. Si aa u bixin, asaga ayaa select garaynaysa, kadibna right click ayaa leedahay. Halkan hoose ay ku qoran tahay rename ayaad waxaan ka dhigi doonaa waxa la yidhaahdo Axmed ayaan ku qori doonaa. Magaca la yidhahdo Axmed ayaan ku qori doonaa. Kadibna waxaa u dhihi doonaa: ma ogoshahay in hard diskahan laga bedelo magaca la yidhaahdo Axmed, drivekan in laga bedelo magaca la yidhahdo Himilo, loona bixiyo magaca la yidhahdo Axmed? Continue ayaa leedahay. Hagaag, refresh ayaa iska dhaha. Maxaa ujeedaa halkan? Maxaa igu qoran? Axmed. Localka ku jirana waa local disk E, waa hard diska E, qaybta isticmaala E y. Haddaba marka waxaan rabaa, maadaama hadda adinka practical intaan ku tusayay, inaa hard diskaha qaybtii hore ee aan ka jaray local disk D-ga aan ku soo celiso qaybtan MB-gan, maadaama MB aniga hadda u baahanahay oo yahay inaan soo ceshto ayaa raba GB-yadan, kuna soo ceshto qaybtaydii hore ee local disk D-da inaan ku soo ceshto. Waxaan samayn doonaa this PC-ga ayaan dul tagaa, kadibna waxaa leeyahay right click, manage ayaa kasii dooranaya. Waddada hore ayaan maraa, kadibna waxaa kasii leeyahay disk manager. Disk manager markaan ka tago, waxaan samayn doonaa qaybtan ay ku qoran tahay Axmed ayaan waxaan samayn doonaa right click ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay delete. Waa select garaynaya. Markaa select gareyd kadibna waxaa dhihi doontaa delete volume. Hagaag, delete markaad tirahdid, hadda meeshuu ka bax volume, hadda meeshuu ka bax volume, hadda ma noo shaqaynayo. Markaa si aa usoo celiso GB-yada aa usoo ceshto oo kayga hore aa ugu soo ceshto local disk D-dii aan ka jaray aa ugu soo celiyo, waxaan dul tegi doonaa local disk D, right click ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay halkaas ay ku qoran tahay extend volume ayaan ku dhufanaya, saaxiibayaal. Kadibna waxaan leeyahay next. Wuxuu leeyahay volumekaada waxaa markii hore laga jaray size dhan 6430 MB ee dib ma ugu soo celinaa? Kadibna waxaan leeyahay yes, dib aa loogu soo cesha ayaa leeyahay. Next ayaan dhihi doonaa, kadibna waxaan dhihi doonaa finish. Hard diskii hadda qaybtii local disk E-da ee ay ku qornayd Axmed meesha way ka baxdaa, saa ujeediin, saaxiibayaal. Maxaa meesha ku soo har? Local disk D, waxaana lagu soo ceshay GB-yada hore. Waxay ila tahay qof walba maanta way fahantay hard diskaha qaabka partition loogu sameeyo. Bal practicay adigoo hadda computerkaaga ku practicay. Waxaana kugula talinayaa, xasuusnow, mar kasta xasuusnow, qaybtan local disk C-dan ha taabanin, sababtoo ah waa qaybta ay ku jiraan programyada computerka uu leeyahay, programyada computerka uu ku shaqaynaa qaybta ay ku jiraan waaye. Marka qaybtaas partition ha ku samaynin, qaybaha kale ku sameeya partitionka. Waaya, maanta waxay ila tahay qof walba way fahantay sida hard diska partition loogu sameeyo, loo kala jebsho, loo qaybsho, intaba waan dhihi karnaaye. Saaxiibayaal, muuqaalkeenu maanta inta ayuu ku egyahay. Haddii ay tahay markuu horeysa muuqaalku soo gaaro, muuqaalka like saar, sina share garay. Haddii aadan kamid ahayn team Himilo Media Production, fadlan kanaalka subscribe saar, kadibna fura gambaleelka si video walba uu kugu soo dhaco. Wixii su'aal ay qabtid, qaybta hoose ee commentiga inoogu qor. Ku mahadsanid daawashadaada.